Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkan waa Universal TV iyo barnaamijkeenii falanqaynta toddobaadka. Sidaad wada arkaysaan baa doorkan barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka waa ka duwan yahay barnaamijyadeennii hore sidii aan u qaban jirnay. Maanta waxaa barnaamijkeena ugu martiya laba nin oo dhallinyaro ah oo aad si weyn u wada taqaanaan, waa Daaci Saalax iyo weliba Cabdiraxmaan Qoys iyo weliba hablahan aadka u quruxda badan leh halkan fadhiya. Barnaamijku sidii hore uu ka duwan yahay. Su-aalo ayaa la weydiin doonaa ku saabsan waxyaabaha amaba howlaha ay iyagu ka sheegaan, inta badan ay ku ololeeyaan Cabdiraxmaan iyo weliba iyo Daaci Saalax. Hablaha halkan fadhiyaana su-aalay weydiin doonaan, aniguna waxaan weydiin doonaa su-aalo weliba u badan dadka bulshada ah, su-aalaha ay doonayaan in ay isweydiinayaan ee ay islehaayeen balayaa marun idiin weydiiya ayaa halkan caawa ku qoran oon weydiin doonaa. Ugu horreyn waxaan kelmad siin doonaa Daaci Saalax. Daaci Saalax, kusoo dhawo barnaamijka.
Kusoo biir dunida casriga ah oo maantaba qaado IBS Visa Card.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah. Waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag cadaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. IBS Visa Classic Card waxaad si fudud uga jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska iyo tareenada caalamka oo dhan. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. 24-ka saac, 7da maalmood, habeenii maalin, waxaa kuu diyaara qaybta adeega macaamiisha oo aad la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasta. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank.
Walaalkay Cabdirashiid, aad iyo aad baa umahadsan tahay. TV-gana waa dee TV-ga uu ku dhowahay. Ummadda Soomaaliyeed meel waa joogtana waan salaamaya, khaasatan gabdhahana halkan jooga iyo gabdhaha kalena daawanayaba Soomaaliyeed meel walba joogaan, iyagana waan salaamayna.
Cabdiraxmaan.
Bismillaah, magacaygu Cabdiraxmaan, aad baan idin salaamayaa reer Somaliland, meel aad u qurux badan. Waan ku salaamaya, Cabdirashiid.
Weliba da aad ugu daray Cabdiraxmaan oo wuxuu ka yimi magaalada Muqdisho. Sidoo kale daawadal, haddii aad aragtaan caawa inuu tarabuunku wada hableeyahay, si kale ha u qaadanina. Cabdiraxmaan iyo Daaci Saalax inta badan waxay ka hadlaan arrimaha haweenka iyo qoyska. Inta badan dadka idhaahda inay su-aal weydiiyaanna waxa ugu badan waa haweenka. Sidaa darteed baa caawa halkan haweenku u fadhiyaan, su-aalahoodii weydiin doonaan. Bal hadda maxaa ugu horreyn bal aan weydiiya ninkana Daaci Saalax. Daaci Saalax, mar walba waxaa lagu arkaa adigoo haweenka dhaliilaya. Adiga iyo haweenka maxaa idinka dhexeeya?
Cabdirashiid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya. Kelmadda aad isticmaashay waa kelmad qiimo badan ah oo ah dhaliil. Dadka inta fara badan waxay dhahdaa dumarka waad caydaa, dumarka aflagaad u geystay. Qofka markuu ila soo xidhiidhan waxaan ku dhaha, "Walaal, maxaan kugu caayay? Dumarka Soomaaliyeed maxaan ku caayay? Maxaan ku aflagaaday?" Nacam, waxaan u baahanay caddayn. Waxaad tidhi dumarka Soomaaliyeed oo dumar basariyiina, gabadha Soomaaliyeed saasoo kale dee waa cay inaan gabadh aan wax ka sheego. Marka naguma tarbiyadeyn inaan dumarka Soomaaliyeed wax ka sheegno, qof mu'minana cayno, alxamdulilah. Laakiin waa sax sheegto, waan dhaliilaa. Dhaliishana waxa weeyaan waxay raggu ay u bateen iyo arrimo kaleba, ragga iyo wixii soo raaca. Qof waa dhibane haddana aamusan, haddana laga dhigayo wax dhibe. Raggu waa dhibane aamusan, laga dhigayo haddana wax dhibe, maxay ahayd, bulshadiisa ku dhex jira. Marka kii wax dhibaatada geysanayayba ayaa kii kale ku eedeynaya dhibanaha inuu
Markaa ma dumarkaa dhibaa?
Dumarka Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay, dee iskuma wada darayo, dee raalliyooyinkan mar walba waan ka reeba. Inantu hadday raaliye tahay, barnaamijkaasi qayb ka mid maaha. Waxaan inta badan dhaliilaa waa waxaan raaliye ahayn. Ragga Soomaaliyeedna waxaan ay raadinayaanna waa raaliyo, waxa meel ay u baxayaan waa raaliyo. Haddaan Cabdirashiid oo kaa dabageeyo, horta anigu barnaamijkan qoys ayaan kasoo shaqeynaya oo ah arrimaha guurka.
Barnaamijka ugu magac darnay Guurso. Markayga hore samafal baan kasoo shaqaynayay, haddana barnaamijyaha qoyskan ayaan u kuurgalay say dhalinyarta u guursan lahayd, rag iyo dumar baan ku dhiirigelinay. Waxa aan dareemay in uu barnaamijkani ka dhutinayo dhinaca dumarka. Marka iminka iyagaaban dan u ahay, iyagaan heel u ahay, iyaga ayaan rabaa inaan saxo, iyaga ayaan rabaa inaan raalliyana noqdaan.
Daaci Saalax, markaad leedahay haweenkan hilo ah, waxyaabaha badanee inta badan aad ku ololeyso waxaa ka mid ah ee haweenku in lagu guursado qiimo jaban. Kow, haweenku inay yihiin haween inay raqiis yihiin oo jaban yihiin, ma taasaa markaa aad ugu hilinaysaa ood leedahay waan idiin hilinaya?
Cabdirashiid, waa su-aal aad iyo laba su-aalood waxaa isku ka daba dhigtay. Anigu guurka inay jabiyaan iyo dan ugu jirtaa, sax. Ani waxaan aaminsanahay maslaxada ugu badan guurka waxa ku qabo dumar. Maanta badda teg, ninka badda ku jira caawa 3 habeen buu ku jira, kalluun soosuu ku lumaysan lahaa, gurigiisa toddobaad mu arag. Mid baa taraag ka shaqeynaya oo 4 cishaan gurigiisa usoo hoyan, ama rag baa guryahooga bil ka maqan oo si reerkooga ay u noolaan lahaayeen u qurux badnaan lahaayeen ka shaqeynaya. Kaas muxuu yahay ninkaas? Waxaad dareemaysaa markaasi in aan iyaga dumarku ay guurka faa'iidada ugu badan ay ku qabaan. Haddii aan ku idhaahdo gabadhay, inta aad dhaqaale raadin lahayd, wixii macquul ah ee qofkan uu awoodo ee taagtaada, walaalkeed bay garanaysaa wuxuu awoodo, aabaheed bay garanaysaa wuxuu awoodo, abtigeed bay garanaysaa wuxuu awoodo. In hablaha Soomaaliyeed marka qaarkood walaalkeed waxay rabtaa in wax yar raqiis ku guursado, aabaheed waxay rabtaa inuu wax yar raqiis ku guursado, abtigeed wax raqiis inuu ku guursado, iyadana waxay ku leedahay maya. Marka odhaahda odhanaysa wax weyn, goormaad xaaladda sida noqoteen. Ta kale ah dumarkaan umaan odhan waa raqiis, waa odhaah aad u qaldan in la idhahdo dumarka Soomaaliyeed waa raqiis. Waa ka soo horjeeda dumarka Soomaaliyeed raqiis yihiin. Shakhsiyadda aanu kama hadlayo. Maalintii doodda aan ka qayb galnay University ee Muqdisho ka dhacday, odhaahdaydu waxa weeyaan ay turjumaysaa shaqada marka la eego, shaqada ninka lacagta ku shaqeeyo iyo gabadha lacagta ku shaqeyso isku mid maaha. Marka mar wali ninku hadduu $300 kugu shaqeeyo, gabadha $150 bay kugu shaqeynaysaa.
Maxaa markaa maxaa ka dhigaysa?
Dee niyahow, waa in la baadho oo dee la weydiiyo ganacsatada bulshada wixii sidan ka dhigay. Dee waxay u baahan tahay inaa research la sameeyo, maxaa sidan ka dhigay, maxaa koskareeyey. Xitaa kubadda u tag qolooyinkan cadaanka, waxaad arkaysaa ninka kubadda ciyaara iyo hablaha kubadda ciyaara isku lacag maa xitaa caalamka teg. Marka anigu taas un baan leeyahay, gabadhu iyadaa ka jaban, shaqaale ahaan jaban ninka. Haddaan iminka 10 hablood shaqaysiiyo, lacag 10 hablood ku shaqaysiinayo, waxaa laga yaaba saddex wiil inay ka baxdo. Inta saddex wiil shaqaysiin lahaa, 10 shaqaalo, 10 habloodna shaqaysiiyo ayuu ninka daanasa doorbida. Dhinaca kalena business bay ka yihiinoo gabadhu meel kastoo, goob kastoo business ah, shirkadeen markaa tagto, inan qurux badan baa lagu hordhigaya. I don't know, dee taana in la baadho waxaa hablaha qurux badan xagga hore loo keenay.
Halkaa ila gelina yarkaadinya. Waa hagaag, Daaci Saalax aad mahadsan yahay. Midigteeda waxaa jooga Cabdiraxmaan Qoys. Cabdiraxmaan, adiga inta laftaada lafta waxaad ka shaqaysaa arrimahan daacigu ka warramo, maxaad inta ku dari lahay intaynaan su-aalaha bal halka ku qoran aynaan u gelin? Bal ka warran, adigu ma la qabtaa fikirka Daaci Saalax?
Daaci Saalax arrintan waqti badan buu kasoo shaqaynayay Geeska Afrika. Aniguna waxaan bilaabay arrintan 2006dii, sababo la xidhiidha in raggii Soomaaliyeed meeshii ay yani wanaag iyo qadarin ay ka heli lahaayeen galbeedka ay ka heleen yani iska caabin fara badan oo ay ka helayaan dumarkii iyo raggii yani dadkii galbeedka joogay. Marka 2006dii dhibaatooyin ragga sida aan qeyr caadiga ahayn oo waxyaabaha qaar haddii lagaga sheekeey aad leedahay say ku dhici kartaa inay gabar Soomaaliyeed ama ay yidhahdaan hooyo Soomaaliyeed ay nin ay ku samayso ilmaheeda aabaheed. Ninkii ugu horreeyey 2006dii waxaan malaynayaa hadda inuu ku jiro dadka yacni maskaxiyan u dhaawacmay because of gabadhiisa dhibaatadii u geysay. Marka long story waaye. Walaalkii Daaci Saalax Geeska Afrika ka shaqaynayey muddo dheer, anigu waqtigaa baan soo bilaabay. Marxaladuhu way isbedelayaan. Marka mar haddii aan aragnay dhibaatadii ku dhacday ragga Si fiican.
Hawshan waad ka wada shaqaysaan.
Dhibaatadii ragga ku dhacday markii aan aragnay, waxaynu u kuurgalnay dhibaatada intay la eg tahay, intay gaarsiisan tahay. Waxaynu ogaanay inay caruurtii ay yihiin mid kasii fog dhibkii uu aabbaha u qabay, laanno aabbuhu kan wuu ka dhaqaaqi karaa. Dhibaatada way sii saddex jibaarsatay. Waxaynu ogaanay inay ayaguba dhibaato ku qabaan oo dumarkiiba ay ku dhiban yihiin oo ay naftooda ay dulminayaan. So marka hore odaygii bay dulmiyeen, dulmigii caruurtiibuu ku dhacay, caruurtii kadibna waxaad arkaysaa islaamiya inay la rafaadayaan. Marka waa long story, waa sheeko aada u fog weeyaan. Dumarka in lagu soo celiyo xaduuddii ay lahaayeen, waayo culummada ama dadka qaar baa waxay yidhahdaan Waa dumare, ha loo sabro, waa haweene, maxaa la dhihi jiray, ha ku dayanin, adigaa nin ragee ka roonow. Yani waxa ay dhalisay inay saydareeyaan oo ay alamtara soo dhaafaan oo ay mar walba ay ku andacoodaan wax aysan lahayn. Carruurtii bay qaadanayaan, ninkii bay iska furayaan, carruurtii bay kaa furanayaan, gurigay kaa furanayaan. Bal inta waxaasoo dhan intay samayso ayay haddana waxay tegaysaa maxkamadihii iyo culimmadii, waxay ku leedahay: "Sheekh, ninkan biil baan uga baahanay."
Soo maaha.
War carruurteedii iga haysaa, gurigaygii bay haysataa, dhaqaalahaygii bay haysataa, ayadaa iska keef. Sidee ku dhici kartaa ragga Soomaaliyeed inay ammaan ku qabaan markaa?
Dee ila dayacaad dhinaca ragga ka timi soo maaha arrinka, ila gabadhu iska furaysa, ila gabadh ninkeedu wanaagsan yahay, biilkeeda helaysa, hawsheeda wadata oo ninkan uu dhaqanayo, ila iskama furayso oo taasi macquul maahee.
Way fududahay.
Sidey ila ninka dayacaad ay ka dhinaciisa ka timi bay iskaga furaysaa.
Waa sax.
Taa maxaa iskaga
Way fududahay, way fududahay. Suuragal maaha gaari weyn oo aad ka soo bixiso $30,000 inaad intaa qaadaad gidaarada ku garaacdo. Haweenku wax kaga baxay oo dhaqaale ah ama nolol ah ama qiimo ah oo la taaban karo oo guurka kaga baxay ma jiro. Bal ee inta dhaqaale lagu bixiyo ayay haddana marka la furo iska kaa furta ayay haddana mid kale dhaqaale ku bixinaya. Anigii Soomaaliga ahaa ee raggii Soomaaliyeed ahaa, yani sidee bay ku dhici kartaa inaan reerkaygii anigoo 10 sano shaqaynayay, waxaan shaqaynayay, aan haddana aan iraahdo waan iska furay?
Cabdiraxmaan, waay daac Saalax baan usoo noqonaya. Waxaad sheegtay mar aada hadlaysay gabadha adigu aada qabto haddii kaabad dhimato oo geeri ay ku timaado, waxaad sheegtay inaad tidhi lacagtii igaga baxday iyo kharashkii igaga baxay yaa ii celinaya. Arrinkaasi meel kastuu qof Soomaaliya joogaba Aad bay damiirkooda u qaadan waayey.
Way gashay.
Adigu kelmaddaasi markay kaa soo baxaysay, dareenkaaga iyo damiirkaagu naceebuha?
Cabdirashiid, maasha Allah, waa damiirkayga iyo dareenkayguba alxamdulilah waa taam. Iminkana waa ku celin karaa sidii taa ugu celi. Odhaahda qaban odhanaysa waxa weeyaan dumarku dood bay qabaan. Anu markaan barnaamij dooda ku jiro, runtii in yaroo waxa anu iska reer Jibuutiyaan baanay. Marka reer Jibuutiga markasta waa yara waxaa iska jira xarakaad laan leenahay, intaa yar noogu dulqaata. Odhaahda jirta waxa weeyaan gabadhu waxay ku odhanaysaa khasaaraan qabaa. Gabadha la guursado, gabadha marka la guursado ma khasaaray qabtaa?
Meeshii dhimashaaba timiye.
Waa sax, waan ku ogahay dee. Ma khasaaray qabtaa mise ma qabto? Mid example tusaalaan ku siinaya. Halkan waxaa inoo yaala guri, halkanna waxaa inoo yaala guri. Labadan guri, gurina reerba dad baa ku jira, gurina dad kuma jiraan. Labadii guri way gubteen. Labadan guri ee gubtay midkeebaa, Cabdirashiidoo, damage iyo dhibaato badan?
Ma midka dadka ku gubtay mise midka keligii gubtay?
Mise kan keligii gubtay? Kan keligii gubtay dee ninkan maalun buu khasaaray, laakiin kan dad iyo xoola buu khasaaray. Gabadha Soomaaliyeed waa tusaalahaas oo kale. Haddii maanta laga dhinto iyadoo ninkii uu yegyeelay nin, gabadha haddii maanta ay dhimato, ninka waxaa khasaare soo gaadhaya gabadhiina wuu waayey, Dhaqaalihiisi iyo xooggiisiina wuu waayey.
Mid nafeed iyo mid maal.
Laba culays baa kusoo kordhay. Haddii laakiin ninku uu dhinto, gabadha maxaa soo gaadhay? Ninkuba ka dhintay, khasaare kale ma qabto.
Bal ayadaa faa'iido qabto. Ninkii xooluu bixiyey, ninkiina wuu dhintay, xoolihiina way qabtaa, mid kalena way guursanaysaa, laba xoolay helaysaa iyo nin.
Laakiin waxaad iga jaahil saartaan dadka ina daawanayana dee aad bay isku weydiinayaan. Qofkii adigu marwadaada ahayd ee hawsha ku timi ee kaa geeriyootay, macnaha aad uga daba socoto lacagtii aad adigu bixisay ee aad ka bixisay dunidii, adduunyadii aad ka bixisay, macno nooceeya wey?
Anigu ma daba socdo.
Maxaad markaa maxaa keenaya?
Waxa weeyaan anigu markasta dumarka isku raggi bay isku dhereerinayaan. Anigu waxaan diidanahay gabadha ninka isku dhereeriso. Gabadha guurkeeda u baahan, iyada kharash laga bixinaya, iyadaa dhibaato lagu qabo.
Oo dumar u baahan.
May.
I dhegeyso, baahida ugu badan ee arrimaha iyadaa qabta. Waa sax. Waxa kaloo timaada hadday dhali weyda baa su-aasha kala timaada. Aan kuu soo noqon, kuu sharaxagaana. Dhalmadu waa maxay? Anigu gabadha waxay ku leedahay, waxaad leedahay: "Walaal, anigu waxaan ku siinayaa biil, guri, ilaalin, jacayl, naxariis, nafaqo, noloshaadu dhan aad baan maasha Allah u ilaalinaya. Adigu maxaad isiinaysaa aniga?" Waxay ku leedahay: "Waxaan ku siinayaa awlaad qurux badan baan kuu dhalayaa." Walaal, inaa awlaad dhali doonto, inaa dhali doonto Ilaahay baa og, inaanu madhalaystahay, inaadu madhalays tahay, inaan labadana wada caadi nahay. Laakiin dad baa jira, kana madhalays maaha, gabadhuna madhalays maaha, wiilkuna madhalays maaha, haddana Ilahay awlaad ma kala dhex dhigo. Marka waa in ay dumarku fahmaan ninka guurka maxaad u guursanaysa haddii ku tira awlaad, de qofkaasi waa qof aan guurka macnihiisa fahansanayn. Waana waxyaabaha aan rabnay inaan saxno oo ragga koor ee dumarka koorase la siiyo in la baro qoyska iyo ahmiyadiisa.
Waayahay, ilaan adigu adigan eeg, waxaad sheegaysaa Dhalmadu Ilaahay baa haya. Soodigan haddana hadday dhali weydo, waan macno kalaan ka daba socda.
Dee waa doodu bay qabtaa, waxay ku leedahay waan kuu dhalaya inay dhalaysa ii caddee, oo ma insurance baad haysataa, ma guarantee baad haysataa, dee hay caddaysa.
Haddaad dhalaysana yani
Maxaad u guursanaysaa marka hore sabab?
Ee ii kaadiya, ii kaadiya, waan idiin furaya su'aalahee aanu kala Aanu kala ii kaadiya waay.
Hay noo caddeeyeen, dhalmada nagula soo
Arrinta daaciga uu ka hadlayo oo marna geerida ah, waxaan u malaynayaa tiro saddex afar jeer ayuu caddeeyey inaanu ahayn yani qof yani bilaa arxana bilaa dareena, laakiin waxa uu soo istaagay jaanibkii ninka ragga uu gabadhan uu kusoo doontay, kadibna dhaqaalihii uu bixiyey, meeshii gabadhii laga soo gelbi lahaa godkeedii baa loo gelbiyey. Marka ninkan laba damage baa gaaray ama laba dhaawac baa gaaray. Dhaawac waa midkii dhaqaale, dhaawacna waa qofkii buu waayey. Marka wuxuu leeyahay at least labadii si aanan u waayin mid ka mid a waa inaan helaa. Haddaan gabadhii helaynin, oo dabcan dee guarantee ma jirto inuu qofka sii noolaanayo, waa inaan helaa maxay ahayd, xigsiiso waa inaan helaa, waa inaan helaa dhaqaalihii, waa inaan helaa oo aabahood.
Sidee Dhaqaalahaad u helaysaa?
Example baan ku siinaya, $10,000 baan bixiyey.
Tobanka Cabdiraxmaanow, iminka dad bayna daawanaya.
Waan kuu sheegayaa.
10,000 ee dollareed ka bixisay adduunyada ah gabadhii ee gabadhu guriga kula noolaanaysa ee qoyskooda kaaga soo, weli waa markii ugu horreysay afkiinaana uga horreeya laga maqlo gabadha lacagtii aan ka bixiyey hay siiso.
Waa sax.
Iyadoo weliba ay geeri ku timi.
Waa sax.
Waana arrinka Soomaali oo dhan ka yaabiyey. Damiir qofna kuma hadli karo arrinka noociinuba hadda. Bal fasiro oo ummadda u fasiro oo bal arrinkan aad lacagtan aad doonaysaan sheega.
Saniga ku Cabdi, saniga ku caddayn, Cabdi, saniga ku caddeeyey.
Bal kaadiya.
Sani ku
Waxa laga hadlayo inay dadku si tartiiba u dhageystaan baa wanaagsan. Falcelin badan baa jirta. Waxay u badan tahay falcelinta in uu walaalkii Daaci Saalax loo turjumanayo yani in life guarantee la siiyo, meyd wax ka rabo kale.
Inuu meyd wax ka
Laakiin dad badan waxaa jira sidoo kale ayagana fahmay meesha loo socdo ay tahay. Aan ku sheego, dadka qaar baa fahmay automatically oo yidhaahday war ninka way khalad fahmeene, arrintuu u socdo maahan ama meydka ama lacagtii maahan. Dhibaataa meeshan ka dhacday. Ninkan example baan ku siinaya, 10 sano soo shaqaynayay, waxa uu keensaday lacag $30,000. 10 sano xaas la'aan buu ahaa, waa 35 jir. Wuxuu doonayaa inuu guursado gabadhii 20 jirka ayaduu guursanayay way dhimatay, 30kiina wuu bixiyey. Ninkan ma 10 sano kale ayuu 35 kale soo shaqaynayaa? Maad fahamta hadda? Ma 35,000 oo kale oo gabar kale uu ka bixiyo miyuu 10 sano kale intuu soo noqonay? Waa 35 jir weeyaan, example weeyaan mogta. 35 jir 10 sano soo shaqaynayay, 25 jir ku bilaabay, dhaqaalihii uu aruurinayay reerkan u geeyey, reerkana dhaqaalihii uu ka muuqdo gurigii yaalay. Maxaa diidaya in gabar kale xigsiisan la isiiyo? Maxaa diidaya in la ii celiyo ceymasho? Ilan ceer ceymo ma diida, meeshan ceyr baa ka dhacday.
Xigsiisankaasi iminka hawshaasi hadday adigu ku timaado, xigsiisanku cid buu ku xidhan yahay. Gabadha adiga kaa dhimatay walaasheed oo adiga ku ogol oo raalli kaabay ku xidhantay.
Waa sax.
Khasab kuma lihid, xoog kuma lihid, laakiin adigu ma waxaad ku doonaysaa gabadha inaad
Waa sax. Muhiimadda ma ahan Muhiimadda ma aha walaasheed in la isiiyo, muhiimaddu ma ahan lacagta kaliya in la isiiyo.
Maxaad shardi uga dhigaysaa?
Anigu reer baan diyaar u ahay, ama dhaqaale keen ama gabar kale keen.
Dee gabar kale Ma gabar kale-
Waan ogolahay gabar kale guursanaya, laakiin dee 10 sano kale dambe inaan dib usii shaqeeyo ayay qaadanaysaa inaan gabar kale guursado. Marka cadaalad ha laga hadlo ummaddan. Waxaa wanaagsan in hadalka meesha loo wado la eego. Yani ninkani intaasuu sano soo shaqaynayay, waxaan baa ka baxay. Maxaa diidaya gabadha reerka? Ayagu gabar bay luus gareeyeen, anigu gabadhii iyo dhaqaalihii baa luus gareeyey. Ayagu dhaqaale ma luus garaynayaan, anigu dhaqaalihii ha la ii soo celiyo si aan gabar kale ugu doonto inaad erteeda.
Ma reerkii gabadhu ka dhimataa lacagaad ka doonaysaa?
May, kama doonayo, teydii baan doonayaa.
Hal su-aal ma weydiiyaa?
Lacagta ma ayaga iskale mise anaa iskale?
Hal su'aal ma
Cabdirashiid, mid baa ku weydiinaya.
Horta
Dhaqaalaha waxaan u bixinayay, Cabdirashiid, dhaqaalaha maxaan u bixiyey horta? Sababtaan u bixiyey maxay ahayd?
Waxaad u bixisay Ii gabar baad Horta ii Ma ii sug, lacagta maxaan u bixiyey?
Inaan gabar helo. Inaan gabar helo. Ma helin, ma helin. Maba aan helin. Dhaqaale, gabar inaan helo.
Marka labaynu kala saaran.
Haye.
Ma waxaad leedahay gabadhii aan lacagta ka bixiyadii oo aanan guriga ama aqal aan la gelin ayay kaa dhimatay?
Sax.
Mise adigoo aqal la galay oo la dhaqmay oo guriga aad wada joogtaan oo ay geeri ku timi baad ka doonaysaa lacag?
Oo caruur Maya, nacfigii markaan helay dee arrintaas way isku dhamaatay, laakiin gabaran gurigeyga soo gelin baa la doonaya in la yidhaahdo yacni lacag kama bixinaysid, lacag kama helaysid.
Waa taasi taasi waa
Ka waran
Marka hadalka waa fahamtay soo ma? Waa caddahay.
Ii kaadi, sii daaya hablaha, sii deynaya.
Ubad haddii meesha yaalaan ka waran, meeshaad leedahay ama lacag ama gabadh?
Su'aalahooda sii deynaya.
Ubadka anaa iskale, elu magacaad miyaa ku qornaa?
Kulmaan dhal miyaa?
Su-aashaad weydiisay
Horta ubadku ma inaga dhexay mise inagama dhexay? Keligaa waa dhalo ubadka. Anaa kaaga xaq badanayso moogid.
Ubadka maxaad keligaa iskugu koobaysaa?
Ma kaaga jawaab su-aasha?
Ha iga jawaab.
Ubadka magacaada kuma qorna.
Magacayga haddaynu ku qormaanaa dhalno 900 jeer kaaga xaq badan.
Mas-uuliyadda log waxaynu ka hadlaynaa xuquuq ma ahan, barnaamij diineedna ma ahan. Caruurtani magaciigay ku qoran yihiin, aniga amaama lahi lay weydiinaya.
Sababta Horta labada qof Mar
Bal walaal isdeji dee. Bisinka. Dee gabadha la hadal ma Patient ma lahane.
Ma su'aal baa ku weydiin. Ma su'aal baa ku weydiinaysaa.
La hadal meesha ma taale, meesha dood weeyaan.
Su'aal baa ku weydiinaysaa, su'aal inay ka aad uga jawaabto ayay ku weydiinaysaa, jawaabtaadana way sugaysaa, su-aasheedana sug.
Hay, su-aashaa dhamaysto.
Dhamayso su-aasha.
Qasab baa inaad ama lacagtii lagu celiyo ama aad gabadh kala hesho. Qasab baa horta labadan qof ilan wad kale may ballamine. Iyadoo ubad yaale geeridu iman karaysaa, iyagoo aroosna geeridu iman karaysaa. Marka hadduu ubad meesha yaallo, ma qasab baa ina gabadh lagu siiyo in lacag lagu siiyo? Ubadkan xaggiyaa u maqan.
Bal patient halaata gabadha uga jawaabina.
Waa taybka way dhamaatay, waa ka wareejinayaa mikrofoonka, sii daa.
Eeg, marka hore haddii ay caruur timaado oo reerkan uu guriga u joogo, reerkeedii wax loogu noqdo lacag laga weydiiye ma jirto. Mas'aladu waxay ka taagnayd oo misunderstanding laga sameeyey gabaraan gurigii soo gelin ama gabar ku dhahaysa dooda ayaga qaba weliba waxay ku leeyihiin haddii uu i guursado wuxuu iga helayaa. Su-aashu waxay ahayd gabadhu maxaan ka helayaa? Gabadhu waxay tiri ilmaad iga helaysaa. Daacigu wuxuu ku jawaabay waxaa laga yaabaa inaa madhalays tahay, wayna jirtaa, yahabu liman yashaa weeyaan, ma ahan qofkii wax uu leeyahay inuu carruurta siiyo. Dumarkana carruurta ma bixiyaan, sax? Ilaahay baa bixiya.
Ilaahay baa bixiya.
Tan kaluu ku xijiyo bal inaad noolaanaysid guarantee ma haysto buu ku yidhi. Hadalkaa fiiri, laba xab uu isxijiyey. Tan koowaad inaad dhalaysidna warranty ma haysto, tan labaadna inaad noolaanaysid warranty ma haysto. Marka haddii aanan warranty iyo inaanan yani wax ii cadaynaya inaan ila noolaan doonto ama ciyaal ii dhalaya aadan haynin, dee wax kala sheego aad igu bedelaysid, ani noloshaan ku siinaya.
Su-aashaada waxaan u arkaa inaad leedahay yacni qof aroos ku dhintay oo kalead ka dhigaysaa.
Labadiinan waxaad kusoo heshiisay markaa imanka inaad tiraahdaan gabadha hadday dhimataan naloo soo celiyo lacagta.
Taasina waa su-aal waad qoranaysaan, waan idiin wada qoraya. Haye, soo dad.
Waxaa Mid kalena aan kugu dar Markaad leedihiin lacag dhimashaa meesha taalle, waxay lacagtana deydeysa, wixiina waa dhabcaalnimo, bakhaylnimo way dhaaftay.
Si ku dar waay. Ilhaana, maxaad su-aal weydiinaysaa?
Horta waxaan weydiinayaa guurku ragga iyo dumarkaba dee waa u faa'iido.
Waa saas.
Ma aha inay gabadhu keligeed guurka u baahan tahay.
Waa saas.
Qofka bini'aadankii maalinkuu dee qaangaadho wuxuu rabaa inuu mustaqbal samaysto, inuu reer yeesho, ciyaal dhalo, dee wax soo kordhiyo. Dee inuu dumarka in laga dhiga maaha mar kasta yacni gabadha guurka u baahan, adiguna waad u baahan tahay. Waxa weeyaan oo kale dee wadkana cidna lama ballamin oo wax garantiini meesha ma yaalaan. Waad dhiman kartaa adigoo maanta arooste, gabadhii baad markaad meherka kasoo baxdo dhiman kartaa, ama gabadhii baa dhiman karta ama ninkii baa dhiman kara. Dee weligeena xigsiisan kugu jirayo.
Waa saas.
Haddii dee reerkii dib ay iskugu noqdaan, gabadh kale waa lagu siin karaa. Dee waxaa yimid taasi maaha. Laakiin gabadhan inay dhali doonto qof walba de inuu dhalay maanta anumaan guursanin, laakiin waan rajeynaya de inaan dhalo. Taasi marka laga yimaadana dee wixii kala yimaada waxaa jira dadka qaar way lasii tacaalayaan xaaskii, ama de gabadh kale uu iska guursanayaa, ama de dadka ugu samraaba jiraba.
Saas wey.
Marka taasiyan anuu wax dee doodoo lasii wada kara.
Aad ka qabtamta markaa su-aasha aad doonaysa inaad weydiisaan maxay tahay?
Waa fahmay su-aasha waa
Ilhaani.
Su-aashaan dee doonayaa yacni inaan weydiiyo waxa weeyaan, maxaa de keenay inaa weligeedba de waa la isguursan jiray, gabadha waxaa laga bixin jiray dee guurkii hore guurka hadda taaganba waxba laga bixin jiray. Wax imiga hadda yimide maaha. Waqtigiina dee uu isbedelo hadda, yacni meeshii dee lasii waqtigii hore uu joogay wax walba way kaceen, ma garanaysaa? Wax hadda yimiday oo dee isbedel ma jiro, laakiin hadda kolba de waa inaad la jaan qaadaayeen waqtiga.
Su-aasha gabadha waa fahmay, ku jawaabnaa.
Isbedelka yimiday.
Waad fahantay
Talabaadna qofka anagu markaan aniga iyo israbno dee inaan kaa rabno inaan isguursano, qofkaas dee wuxuu awoodin baan ku geli karaa, wax qasabi meesha ma yaalo.
Waa saas wey.
Wax heshiisina dee ma jiro meesha, markaa isfahan hadduu jiro wax khaldamaya ma jiraan.
Masha Allah.
Horta wax alaaliya waxaan ka hadlaba garan maayaba. Dumarku qiimay leeyihiin, qiimahooga ayaan la soo dhaafin, ha loo daayo.
Masha Allah.
Rag iyo dumarba xuduud bay leeyihiin, ayaan loo soo dhaafin xaggooga dumarka. Intaasaan ku darsanaya, wax su-aalana maaha.
Waay, aad baad mahadsantay. Daaci Saalax.
Inanta hore maxaad ku heshiiseen beydka inaa meydka cashuurtaan baad
Dee lacag ka doontaan.
Ha, mayi walaalo, eeg, cidna meyd lacag kama raadinayso. Waxa weeyaan uun odhaahda walaal la qabo inaad si degan ii fahantay isku day. Raggii had iyo jeer dumarku magacaaga muxuu ahaa?
Xabsa.
Xafsa. Had iyo jeer dumarkii dhaleecayn bay usoo jeedinayaan raggii. Raggii baa laga dhigayaa inay iyagu wax baabinayaan, iyagu wax burburinayaan, iyo qoyskii dhibaa isadan ku sameynayaan. Tusaalahan usoo qaadanay waxa weeyaan Ninkii adigoo maanta beri haddii ninku guursays idhaahdo kharashka intaa laga bixinayo oo waxaasoo dhan uu bixiyey, aanad ogeyn caawa in la gaari doono, riski buu gelaya. Kuma lihi anigu lacagisii waxa riskiga intaa loo qadartay waan aaminsanahay.
Lacagtiisa ugu jirta meesha dee.
May, kuma jirta wakaadi.
Riskiga marka hore maad usoo diyaar?
Waa sax, waan u diyaar garoobay, waan u diyaar garoobay. Haddaba su-aasha imanaysa, walaa Xafsa, waxa weeyaan adigu haddii maanta anu booskaaga waxaad taagan tahay, ninkii baa dhintay, adigu waa lagaa dhintay, khasaaraha ku soo gaadhay oo keliya soo maha ninkii kaa dhintay.
Ubadna igu gaagaxay.
May, ubadba ma yaalla meesha de samayna, lamaba guri gelinba an ubad kama.
Taa Waa lacala, tiyaduna waa lacala.
Hortaad noo kaadi doodina baa wadatay. Eeg walaalo, lagama hadlay gabadhaan guursadayba, laakiin maanta meherka dhacay weyn. Marka Xafsa, dhibaatada waxaan qaba mar waliba kharashku ninku mar kastaba ninkaas gabadhaasaa ka dhibaato badan, maal iyo naf. Xaaskiisiina wuu waayey, maalkiisiina wuu waayey. Inaa intaa ila fahanto unbaa muhiima. Haddana mi su-aal kale walaa timida oo ah, gabadha waxaad ku horeysa, walaa markaa ku guursada maxaan kaa faa'iidaya? Gabadha waa inay kuu sheegto waxa ay ku siinayso markay qoysnimo noqoto. Gogol un lagama hadlayo.
Midda labaad, waxaan laga faa'iiday dumarku ma wax cusub imika soo baxay mise wax soo jireen weligeed?
Waa sax. Waa wax weligeed bay jirto, ayeedeenkeen iyo walaain bay jirayba. Marka taasi marka waxay keentay inay ku tiraahdo ilmaan kuu dhalaya. Marka waxaan rabnaa inaan mafhuumka dadka fahansiino, guurku ma aha ilmo dhalis.
Ilmuhu ma iminku cusub yahay, awal hore la isku dhali jiray.
Aad baad Aad baad mahadsantihiin, waan ka gudbayaa. Waan adiga su-aasha ku siin doonaa, su-aalaha idii qornaa baan kusii socon doonaa. Daaci Saalax, marka inta badan dumarka inta badan lagu arko dumarka adigoo dhaliilaya, dumarku waxay qabaan inaad neceb tahay muxuu ahaa dumarka adigu oo aad si un u neceb tahay dumarkii. Arrintaasi dumarku ay qabaan ee ah nacaybshaha dumarka adigu aad u qabto, maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta ninbaa wuxuu lahaa laba adeer buu lahaa, in agoon ahaa, laba adeer buu lahaa. Adeer baa wuxuu ku dhahdaa jeer, war inanka daaya, war inanka sidan ku sameeya, war inanka hano, war inanka iska ammaan sii, alla waa agoon. Hadalkaa macaan buu kaga baxa. Midna wuxuu ku dhahdaa, war wax hagaajiso, war wax tarbiyadayso, war wax dhaqo, war nin iska dhig. Inankii dhalinyartii adeerkiisana wuu la coloobay, hadii jeer wuxuu sheegay. Beri markuu weynaaday buu ogaaday, wuxuu yihi, adeerkayga wax hagaajistay iga laamadiiga naxay buu ahaa, laakiin kii madaxa ii salaaxay adeer imu hayn. Hablaha Soomaaliyeed way ogaan doonaan inaan anigu ahay walaalkooda dhabta, inaan ahay qofka la dareena, waayo anigu ma rabo inan ooyeysanina arka, ma rabo inan noloshii macna guurnimada fahansanina ma rabo. Waxaan rabaa gabadh nolol ku faraxsan, qoyskaygina haysata, ubad wanaagsan oo tarbiyad loo, akhlaaq loo, iimaaniyadna soo saarta. Taas ayaan anigu halganka ugu jiraa inaan raaliyo noqoto.
Ubadkaad ka doodiseen.
Waay, waan idiin furi doonaa su-aalaha halkaas idigu idinkaga xiran yihiin. Cabdiraxmaan, waxaa jirta arrin ragga qurbaha jooga, adiga laftaaduna dee qurbaha baad ka timid ama Maraykanka laga yaabo inaad ka timid. Waxay sameeyaan, waxay usoo guri doontaan Afrika ama deegaanada Soomaalida, iyagoo halkaasi ay ka yimaadeenna ay joogaan hablo Soomaalida iyagoo jooga. Sababta ay u yimaadaan halkan ay uga guursadaan maxay tahay?
Su-aasha qurbaha, dhibaatada dhan halkii kasoo bilaabatay waa qurbaha. Halkan Soomaaliya iyo geeska wuu fiicnaayo, culayskan badan ma aysan jirin. Halka dhaqaala yaalo, weliba bisha February nagu soo socoto waa waqooyiga America markuu furiinku ugu badan yahay weyaan, waayo waa marka dhaqaalaha ama taxi celinta wadanka loo isticmaalo oo dumarka ay yani ay xaraystaan taxiga si markaa lacag badan ay uga helaan, ninkiina mas-uuliyaddiisii meesha looga farmaroojiyo. Culaysyo xagga ka imaanaya marka oo dumarkii xagga joogaan wax raalliya ahayn, wax dhaqaala aan ku hagaagsanayn, caruur tarbiyadooda aan ku fiicnayn, waxay shaqaysta ayada qaadanayso, ciyaalkii ay xabsi iyo xabaalo ku jiraan, noocyada nooca ahaa, iyo ninkii mar walba kalarka la haysto leeyahay ifurde. Dabeecadda dumarka waa taqaanaa sooma, ama Soomaaliya ha joogaan ama yani Ama Somaliland ha joogaan ama ha joogaan, maxaa la dhihi jiray, Afrika inteeda kale iyo Yurub iyo Asiyaba.
Somaliland.
Ma jirto dunida dumar kalentood oo raggooda farqaha haysta. Xataa gaal iyo islaam ma jiraan dumar ninkooda ifur ku dhigan, farqaha ku dhigan, marka laga reebo gabdhaha Soomaalida.
Marka sababtu maxay tahay?
Marka sabab yani mas-uuliyadda laga qaaday, caruurtii aan wanaagsanayn, ninkii aan loo ogolayn inuu leadershipkiisii u qaato, awaamirta ragga ka soo baxaysay inuu gurigiisa dhaqaalihiisa bixiyo, inaan dowladda waxba laga raadsanin, section 8 ama waxay yidhahdaan waxyaabo oo government aidka ay ka qaataan oo kale, ninku yidhaahdo war anaa rijaalo wixii la baxaye iga daa. Marka gabadhuna ay markaa ku taanto, nin miyaa laysku haleyn karaa? Oorahdayda cusub weeyaan oo halkaa ka timaaday, nin layskuma haleeyo, ciyaalkaada korso. Carruurtiina markay soo koreen ay qaangaareen, aabbayaasha ay arkeen badankood inay meesha ku luus garoobeen oo carruurna ku hayn, Xaasna ku hayn. Dadka ugu badan oo Afrika soo aaday oo guursanayeen ay yihiin, ay ahaayeen markii hore dad odayaal oo 50 jir iyo wixii ka weyn. Haatan laakiin waxaa bilaawday in dhalinyaradii ay soo baxaan, waayo dumarkii xagga jooga waxaa koriyey gabar keligeed, gabar ee ilmo keligeed ay korisana dee dabcan ayadoo markii hore marwanimadii diiday.
Marka ragga qurbaha ka imanaya ma dhibaato ay haweenka qurbuhu ay ku hayaan ayay ka yimaadaan baad leedahay?
Absolutely, taas waxa ugu weyn oo meesha looga soo cararayo. Odayaashii baa soo bixi jiray, hadda waxaa soo baxaya dhalinyaradii, waxaa soo baxaya 20 jiradii, 30 jiradii, 25 jiradii, 28 jiradii. Gabdhaha ugu badan waxaan aqaanaa, ma sheegi karo goboladan deganahay, raggii la dhashay dhammaantood way wada guursadeen. Mid dibadda ka guursaday, mid carabaha ka soo guursaday, mid Soomaaliya ka guursaday, waxaaba isugu jiraan. Gabdhihii la dhashay dhammaantood su-aalaan weydiin ku yiri, war walaasha maxaa dhacay? Markaasuu yiri, dee lama karayo, asagiina bannaanku ka soo guursaday. Marka dumarku waxay xagga u joogaan maxaa kaa galay ayagoo bilaa yani nin ah.
Oo markaa iyagu dhibaataduna xagga iyagay ka timi.
Wuxuu raadinayaa raalliyo un.
Raggu waxay u raadinayaan.
Wuxuu imanaya inuu raalliyo helo, gabadh maqlaysa, adeecaysa, ka dambaynaysa, ubadkiisana u tarbiyada sida uu rabo. No gabadha shay rabto, gabadha iyada mas-uul baa laga yahay. Ilaahay isagoo mas-uul uga dhigay ubadka, isaga ka mas-uula, bal isagaa uga jecla iyada nafteeda. Dumarka ma ogtayna dumarkan laftooda uga naxariis badannahay, aan uga jacayl badannahay.
Ma haween carruurta?
May, nafta gabadha.
Sideeda banaanba, yacni ragga iyo dumarka.
xaaskeyga Nafteeda anaa uga naxariis badan, anaa uga jacayl badan. Haye, taa ma ogtahay?
Sideed uga naxariis badan?
Ragga Soomaali dee Ilaahay baa ragga ku beera waxan.
Anaa mid ku daraya, sababtaan uga naxariis badanna ku sheegayna dhowr siyaaboodba. Dumarku waxay yidhaahdaan ninkayga ima jeclo, sax? Ninkayga ha i jeclaado, ninkayga jacayl ima siiyo, ninkayga naxariis ima muujiyo. Soo jacaylka iyo naxariista cidda bixinaysa yaa waay? Ninkay ka imaanaysaa. Nin ma arkiis ku dhahayo naagteeda ima jeclo, naagteeda naxariis ima siiso, waayo lagama baranba inay naxariisato oo ay jeclaato, lagama baran. Ninkaa wax jeclaada oo naxariista bixiyo oo kalgacalka bixiyo oo daryeelka bixiyo. Dee xaqiiqatan gabadhu waxay waxa weeyaan waa receiver weeyaan. The man is giver. Ninku waa wax unbuu bixiyaa, ama jeebkiisa ha ahaato, ama dhabarkiisa ha ahaato, ama dhididkiisa ha ahaato, xataa naftiisaba ha ahaatee. Ninka Soomaaliga waa qofku wax bixiya oo wax hore weeyaan. Haddii saddexda habeenimo guriga uu soo galo tuug, cidda kacaysa ee dhiigga u daadanaya waa cidma? Waa asagii. Haddii uu yani qabow uu jiro iyo hadduu kuleyl jiro, cidda ruufka guriga ama nalka waxba Cabdirashiid yaani kula adkaan. Waa siyaabo 35 sano huhaadina laku hayay gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed.
Cabdirashiidow, Jacaylka dumarku laftigooda naxariistan kuu sii wadnayay.
Iikaad. Saalaxow.
Caawa waxaa laga yaabaa ninka hadduu ninku caawa $5 haysto, reerkiisuna ay biil haysan, caawa inuu 2 cisho ka qatanaado reerkiisu, laakiin ayna qatanaadin xaaskiisu calooshu inuu buuxdo. Isagu kaba la-aan buu ka ahaanaya, laakiin xaaskiisu wayna ka qurux badnaata.
Dhowr iyo soddonkii sane lasoo socday unbaa waxaa lagu hayay caruurtiibuu dayacay, dumarkiibuu dayacay, ragga way iska furaan, way iska tagaan. Waxaa waxba kama jiraan. Waxaynu raadinay Hargeysa ilaa iyo Xamar, waxaynu raadinay nin dhahaya naagteydii ciyaalkayga waan ka nacay, waan ka tegey. Adigaan ku weydiinaya, waxaad ii keentaa nin kule caruurteydii iyo xaaskayga uma baahni in live reality. Laakiin waxaynu ku haynaa live videoyin kuusoo diri karaa oo ay leeyihiin aniga reerkan uma baahni, nin maxaan uga baahanahay, caruurtiisa ma rabi, caruurtiina ay gaalada guranayaan.
Laakiin Cabdiraxmaan, kuu sheego, markaad leedahay rag ma jiraan dumarkooda dayacay, way dhalaan wey, cidna tahay naga yeelin.
Laakiin de walaal Su-aashaan ku weydiinaya Cabdirashiid waxa weeyaan, Cabdirashiid, waxaan kaa rabaa no, Cabdirashiid, waxaan kaa rabaa su-aasha jawaab Waan ka bixi kartaa, laakiin waxaan kaa doonayaa nin raga ee le ciyaalkayga iyo xaaskayga ma doonayo.
Cidna naga halkaasay baxaya.
Taabaa su-aal ku tahay dadweynahan oo weydiinayna.
Nin naafkiisa kama oranayo layne laakiin dumarka iyo carruurta yacni ma jiraan.
Simply, aniga waxaan ku hayaa dumar Dumar waxaan ku hayaa afkooda ka oranayo caruurna uma baahni.
Dumarku
Walaal, u kaadi, u kaadi, u kaadi, jawaabo.
Eeg.
Dumar waxaan ku haynaa afkooda ku dhahayo uma baahni nin, uma baahni caruur, isku filan baan ahay, waan ka maarmaa. Laakiin nin raga arrintaa ma yiraahdo.
Waay.
Wuu yidhaahdaa. Adugu ma ummadda Ilaahay waxaa rag kala batay bada feenutay. Qof kastaa shaksi buu yihi, de way buuxaan, saasay yihiin, way buuxaan. Waxaa dumar dayacan ee suuqa joogay meel kasta daadsan, rag baa dayacay. Maxaa xaqiiqda looga iskaga indhatirayaa?
Ma carruurta iska siiso.
Waxaa ina Gabadh waxaa cadceed suuqa wax ku iibisaa waa gabadh.
Magacaaga maxaa tahay?
Xamdaan.
Xamduha magacayga.
Xamda, ka waran gabadhan Ilaahay kumuu kalifin ubadkan koriso, mas-uuliyaddan Ilaahay muu saarin, nin buu Ilaahay mas-uuliyadda
Haddaad ka soo bixi weyda mas-uuliyaddeeda dayacdo, ka waran?
Haddii weeyaan, haddii yaa og.
Xamda, ii kaada abtiyo. Wax kastii adaa wax waliba waxa weeyaan mas-uuliyad ba Ilaahay kumuu saarin. Ilaahaydi wuxuu ku raaxayso dhaqm.
Ma jira hinaasuhu wax jira may?
Waxaa igaga wanaagsan inuu ka jawaabo waxba ku daraya.
Waay, wax jira maya hinaasuhu?
Horta hinaasaha marka la leeyahay, horta hinaasaha ma sida Soomaalidu ka dhigeen mise siduu hinaasuu yahay? Markaad ku noqoto dumarkii wanaagsan ee salafka ahaa, kamay hinaasa jirin waa liila guursaday. Gabadhu tartan bay ku jirtay, gabdhaha kale kula jirtay.
Aqalkayga in lagu soo xadgudbo oo cunto socoto la keeno ayay ka masayri jireen. Xuquuq xaq ay lahayd in laga qaado meel kale la geeyey ka masayraysaa. Laakiin gabadhu inay ka masayrto waa layla guursaday. Lama qurxo. Caaisha waxay ka marsay jirtay Khadiija inuu ammaani jiray rasuulka alayhi salaam. Waay uu rasuulka alayhi salaam uu ogyahay isagoo og inay gabadhu masayrayso marwe dhimatay oo umu mu'miniina radia allahu canha, sideebuu wanaagayga uga sheekeeya? Waa eg, waa sax. Caaisha waxay ku leedahay markaas ayaan masayri jiray. Way ku xadgudubtay markii labaad, waxay tihi cajuusad baad nagu soo hadal qaadaysa. Nebi Maxamed alayhi salaam wuu ka xanaaqay, ha odhan buu ku yidhi cajuusad. Bilaadanku marka xitaa masayrka markaan ka hadlayno, rag baa xaaskiisiba laba xaas bili saddex xaas waa lagu tacadiyaya, marwadii labaad baa la caayaya. Sideed u dhegeysataan marwadaad xaaskaaga labaad adoo reerka ka mas'uuli gabadha see u caayi kartaa?
Waa sax.
Inay caaydo moo
Waayahay.
Aan ku daro, aan ku daro, aan ku daro kelimada maseerka.
Inay ku xadgudubto waa
Intaanad ku darin.
Kelimada maseerka ku daro.
Cabdiraxmaan, su'aal baan weydiinay Cabdiraxmaan Daaci Saalax. Waqti waqtiyada ka mid a waxaa jirtay munaasabad adigu aad ku mehersanaysay ama geed adigu geed fadhiisanaysay gabadh. Munaasabaddaa inanta adigu geed fadhiisanaysay maalintii laguu meheriyey waad ooyey, meel walbay ku jirta adigoo ooyaya.
Si fiican.
Oo culimadii ku ag fadhiday ku aamusin waayey.
Maxbadaas ma jirta.
Ii kaadi. Inantaas maalinta aad mehersanaysay waa siday dumarku qabaan. Anagu waxaan ku weydiinaynaa uun bulshada weliba khaasatan dumarku waxay qabaan baan adiga ku weydiinayna.
Si fiican.
Gabadha aad ilmada aad u ceshan weydeed u ooyeysay ee waqtigaasi aad u geed fadhiisatay ayay dumarku leeyihiin cilada Saalax waxaanoo dhan ugu wacanay gabadhii maalintaa uu ooyayey ayaa ka tagtay.
Si fiican.
Maxaad ka jawaabaysaa adu?
Niyahow, horta waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan.
Waay.
Anigu horta waxa weeyaan qofku in Ilaahay dartii u ooyo qiyam badan bay leedahay dhahdaa.
Waay waay.
Aniga meherkayga waxaa fadhiyey Sheekh Cabdirashiid oo magaalada Hargeysa.
Waa hagaag.
Waxaan weliba aaminsanahay dhalinyartii ugu horreeyey malaa sheekhu reer Hargeysa gabadh uu meheriyo. Sheekhu aayaad buu akhrinayay, de videogiina waan hayaa, waana kuu daari karaa. Qur-aan la akhrinayo unbaa anay ta'thiiriyey. Midda kale labaad, taas uunbaa keentay inaan unbaa waraystay. Wuxuu igu yiri, war Saalaxow, maada gabadha maxaad ninka ugu horreeyey ciwaan buu iskaga soo qortay. Isagana su-aasha weydiiyey, waxaan ku yidhi dumarka Soomaaliyeed in loo ooyana way istaahilaan, maba diidinidee.
Waxaad ka timi magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka jira dhaqan ku yar deegaanada Soomaalida amaba aan ka jirinba. Dhaqanka magaalada Muqdisho ka jira waxa weeye qudbasiraha ama guurka qarsoodiga. Deegaanada Soomaalidu ay degto uu ku yaryahay, haddaanu kama jirinba oo aanu waxa jirin marka laga reebo bal magaalada Muqdisho ka jiro. Maxaa ugu wacan baa sida dhaqankaas?
Dumarka sidaan ogsoonahay, haddii ay yihiin dad caqligooda uu shaqaynayo, maysan ogolaan lahayn. Sababtan waxa weeyaan, gabar baa aabaheed kusoo tiri tacabeelaya, I can't say hooyadeed, laakiin dee dhididkiisa iyo xoolihiisa iyo hantidiisa kusoo beelaya, 20 sano soo korinaya ama 15 sano soo korinaya. Gabadhii baa waxaa nin ku qancinayaa in uu yiraahdo, walaalo, aabbaha kasoo tag, kuma fiicne. Marka arrinta qudbisirada way jirtaa, laakiin waxaa u wacan inay haweenkii ogolaadaan in ay ka yeelaan nin aan waalidkeed raalli ka ahayn oo beritoole wuxuu doono ku samayn kara. Waa ragga kuwooda ugu liita ayaa ka caqli badan dumarka aad leedihiin. Yani in la dhowray ahayd gabadhani waxay ahayd waalidkeeda inuu ka taxadaro, ayada nafteeda marka la soo koriyey iska taxadarto. Marka waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Waan jeclaan lahaa inay dumarka ka feejignaadaan, aysan ogolaanin wuxuusan aabaheed raalli ka ahayn. I wish yaa rayd inay gabdhuhu arrintaasi aad uga fiirsan lahayn, weliba gabdhaha koonfurta reer Muqdisho u badan yihiin.
Maahmaadii Soomaaliyeed ee ahayd nin kaa naag wanaagsan weligaa ma gaadhin.
Waa sax dee.
Maxaa taas? Maxaa taas?
Waa sax taas dee.
Hay.
Nin raaliye helan gaadhaya.
Okay, taa macnaheedu waxay aan ku daro.
Laakiin nin kastoo wanaagsan dee gabadh baa horumar gaadhsiisay, laakiin waa qalad.
Dee opposite-ka weeyaan, fiiri, waa masalada la isku qaldo weeyaan. Cabdirashiid.
Nin kastoo baaba'ayna gabadh baa baabisay dhahde.
Sidee u baabiisay?
Nin kastoo nolosha ka dhacna gabadh baa nolosha ka riday. Waayo ay habluhu Soomaalidu urursadaan oo
Wanaagga dee, maya, wanaagga u aruursadaan.
Dheriga horta kuleylka karkaa ka keenay.
Inaga daa karkarin naadan.
Kuleylka dheriga karkaa ka keenay meeshu waa dood. Anaga su-aalada weydiinsa waan kaaga jawaab.
Dooddu inaan qac la helo maaha, waa in wax la saxo.
Waran ku siiyo dheriga kuleylka karkaa ka keenay, ma gabadh ku soo xumaysay baa karka intaa le kaa keenayso? Dumarka intaa laga Ilaahay tiro ka badiyey adiyada darteed u xumaynaysa.
Labadana midkee karkarsan imika?
Adiga karkarsan.
Habi waan aniga, adiga xanaaqsanay.
War waxaa ka baxa, su-aasha ka jawaab.
Iga sii
Midda kale, su-aal kan noo raacsanaya. Su-aasha markaad weydiinaysa ninkaas wuxuu ku lahaa ka jawaabin.
Dee meesha su-aalihin la isweydiiyo, la isku jawaabo, la iskugu
Maxaa laga jawaabay?
Maya, eeg, tiisa ka Adigu imika maxaa su-aal haysa?
Personal.
Qof kasta Su-aal, Cabdirashiid, qof kasta su-aal bad
Waay, maxaa su-aal haysa?
Waxa lagu weydiiyaa cadow, waa cadow.
weydiinaysa. Su-aasha si kaaga jawaabaheed.
Cadow yaa la
Su-aasha weydiinaysa ninkan, ninkani muxuu u ahaa ha ka
Cabdirashiid.
Ma adigu su'aal imika
jawaabin.
Su-aasha anaa xamdi ana kaaga jawaabay, cadowgaaga ma ihi, walaalkaa baan ahay, nolol qurux badan heshaa.
Male, laa su'aal
May, eg, dood bay naga dhexaysa, walaal, walaaliyo.
Ii sheeg, haye.
Walaal, su-aashaadana weydii.
Karka intaa leg maxaa kaa keenay dumarka?
Bas ka jawaab marka, taa ka jawaab.
Waa sax.
Waa ku
Aniga walaalo, in hablaha Soomaaliyeed wax naga dhexeeya ma jiraan. Gabadh Soomaaliyeed wallahi weligay may xumeyn.
Maxaa dhaliilta intaa leg?
Haddana fiiri.
Ii kaadan ku dhamay walaalo. Gabadh Soomaaliyeed wallahi weligay may xumeyn, dhibaato ii may geysan, alxamdulilah. Bal hablo aan dhalay baa curadda ay jira oon ku curtay, waana jecelahay dumarka, kalgacayl iyo wanaaga nii qaban baan nii saxaya. Adigana waxaan jecelahay nolol qurux badan hesho.
Sidan oo kale sixitaan lama idhaahdo.
Same.
Waayo.
Adiga su-aal baan ku weydiinaya.
Weydii.
Adigana karka inta leg maxaa kaa keenay?
Waxaa la yidhaahdaa fi lislaam waxa ugu xun oo qof ku dhici lahaa inuu yahay furiinka. Furiinkana waxaa laga soo diraa shaydaan badda dhexdeeda ku leh. Shayaadiintuna wax walbay diraan, qof bay gaalaysiiyaan, qof bay dilaan, qof bay xoolaha ka daadiyaan, wax walbay sameeyaan, qof bay sixraan. Laakiin qofka keliya ee la leeyahay yacni shaydaan baa madax wuxuu u doortay madax waa furiinka. Waxa ka daran oo ku dhici lahaa gabari oo furiin ah ma jiro. Naftoodiina way halaageen, caruurtiina way ku baaba'day.
Shaydaaminta
May idinku idin soo dhexmaraa, idin soo dhexmaraa dumarka, waayo rag naagtiisa laga celinayo, xaaskiisa laleeyahay fur ma jirtee, haweeno intaa kalarka haysta raggooda dhahay ifur ifur baa badan.
Rag iyagu intay go-aan ku gaadhaan fura ma jiran miyaa?
Ma jiraan, nin naagtiisa iskama furo.
Ma jiraan. Oo dhan saani dood ma noqonaysa dee wax macquula ku hadal.
Taxay qasbi Walaalo, nimanku xaaskiisa iyo
Wax macquul.
Ila tooli microphone.
hantidiisa ma burburinayo ilaa waxa uu ugu talagalay in uu ku yani ku raaxaysto reerkan iyo noloshiisa, laakiin uusan ugu talagelin in uu burburiyo. So macquul maahan inuu qof daartiisa intuu dhisto yidhaahdo haddana si simple aan ku burburinaya.
Hablaha Soomaaliyeed sidee raaliya looga dhigi karaa? Inantana weydiinayano.
Nimada anu horta kuma sheegi karo dee dadka mas-uulka ma wadayo dumarka, ma garanaysaa?
Sax, maxaad is oran kartaa laakiin?
Laakiin raalinimadu waxa weeyaan horta adigii idinkii baaba diidanba dee wixii raalinimo horta lagu noqon lahaa.
Meelu raaliya raadinayna walaalo. Imika adiga laftaga waxaan kaa yar raali raalimo saasaan kugu dhiibay.
Su'aal baad Saalax, su-aal baad weydiisay, u daa.
May dhegeyso, horta raalinimada wax la iska dhex arka maaha, ma fahantay?
Sax, waa sidee ba?
Labada qof markay isguursadaan ay wada dhaqmaan ee la isla tashado ayunbay raalinimadu timaadaa, ee dee waxna la isku raaco, waxna la isla diido, ma fahantay? Tiiba idinku waa diidantihiin.
Raalliyadu maxaa u taqaanaa?
Dee raalliyaan waxaan u arkayaa yacni inuu fikirka qofka ninkaaga kuu soo bandhigto.
Waa inay ninkeyga
Iikaadi.
May fikirka ninkaaga kuu soo bandhigto.
Daaci Saalax, waxaan jeclaan lahaa adigu waxaad rabto ha ku khasbin raalliyada adigu aad doonayso ee aad raadinayso adigu ha ku khasbin.
War hanoo sheegta laakiin waxay raalliyo u taqaanaa iyada.
Raaliyo noo sheeg walaal.
Bes.
May, anugu raygaygan ka hadlaya.
Ha, ra'yigaaga noo sheeg, waa maxay raalliyo?
Haddii wax la isku darsado oo talo iyo tusaaleba la isku darsado, anu waxaan ogahay meesha inay wax wanaagsan ka soo baxayaan, ma fahanti? Idinkuna waxaad meesha ka rabteen inuu dumarka aan lala tashanin.
Way kow raaliyo taadhe laba taasale saddex saasale dhabal.
Ma fahanti? Ya.
Raalliyada ii tiri.
Raalliyada in wax la isku darsado.
Dee raalliyad maxaan ka tirin karaa anigu?
Waayo. Aad baad mahadsantihi lahayd.
Raalliyad anigu kama tirin karo. May dhegeyso.
Ii kaadi.
Laakiin may dhegeyso walaal, anigu horta mid baan sheegaya. Horta labadan nin iyagu waxay rabaan yacni sida iyagu wax u rabaan in lagu raaco.
Haye.
Ma fahantay?
Ma rabno walaal, ma rabno.
May saasaad rabtaa.
Fikrigaaga cabir.
Eeg, mayo walaalo, fikirro badan horta waxaa jira dad badan maanta aan xalkan joogin, laakiin meel walba hadee ka arkayo isle talo goormeed su-aal baad ninkaa weydiin lahayd horteed.
Good, maasha Allah.
Ma fahantay? Ta qasqaska iibinaysa, ta jaadka iibinaysa, ta caanaha iibinaysa, in intaaba rag ugu wacan yihiin, ma fahantay? Nin kasta ilaa iyaga dee inagu dee qalbiyadooda ma ogi, laakiin laga yaabo inay gabadh ka cabanayso labadaa nin ee maantaba le waxbaan saxayna, ma fahantay?
Qurbahaad ka timi, waxaa lagu qiyaasaa dadka qurbaha ku nool, Soomaalida ku nool, inay yihiin ilaa 2 milyan inay yihiin. Hadda waxaa jira imika weliba soo baxday sheekooyin ah in raggii ama dhallinyaradii ay leeyihiin waxaanu u doonanaa hablo Marokiyaan oo dee aan Soomaaliba ku jirin. Taasi miyaanay keenayn caqabad weyn ku ahayn Soomaalidii iyo qoysaskii Soomaalida ee halkaas ku nool?
Sida sharciga Soomaaliga ama Somalilanderkan jecelahay inuu qorayo, ninka Soomaaliga ah waxa uu dhalo waa Soomaali. Gabadha waxay u dhaxdo oo ay u dhasho, ama Kenyaati ha ahaado ama American ha ahaado, ilmahaasi waxay noqdaan wadanka ninkaas uu u dhashay. Haddaynu Marocco aadno iyo haddaynu Ruushka aadno, waxaa jirta caqabado iyo dhibaatooyin ku keenay raggan inay baxaan. Halkaa waxaa laga helayaa gabdho islaama waxa ay ku dhalayeen Soomaali ah. Raggan baxayana waxa ay ka cararayaan waa caqabado ka qabsaday galbeedkii. Caruurna kuma hayaan, gurina kuma nastaan, xoolana uma badbaadin. Maxaa diidaya marka in uu ku helo dhaqaale jaban, gabar raalliya ah, ilmo Soomaaliyana u dhalaysa? Taasaa waxay keenaysaa wixii joogay qurbaha inay Yani ay sii socdaan. Hadda wax baxayba waa 10% wax lamid weeyaan. Laakiin hadday gabdhaha Soomaaliyeed sida ay hadda wax ku wadaan oo stresska iyo madax adeega iyo lacagtan faraha badan iyo qof maaragtay carmalo haddana lacag kala rabtay in laga bixiyo iyo waxaasoo kale intay sii wadaan, waxaan u malaynayaa halaagoodii bay gacmaha ku qasanayaan. Raggiina way socdaan, ama Etoobiya ha ka keenaan ama Kenya ha ka keenaan ama Ruushkiiyo ha ka keenaan, meel kaste waynu guursanaynaa ajnabiga haddii sidan wax laga bedeli waayo.
Waay, Daaci Saalax, ii kaadi. Daaci Saalax, maxay tahay fariintaada ugu dambaysa?
Walaalkii Cabdirashiid, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan hablaha, fariinta aan u diraya waxa weeyaan, annagu cadow niguma nihin, kuwiinii sixilaa baanu nahay. Waxaanu rabnaa uun inaad noqotaan sida hablaha caalamku ay yihiin, ee raaliye u yihiin, ee ragga ugu respect gareynaya, ee u ixtiraamayaan, ee quruxna soo saarayaan. Cabdirashiid, waxyaabaha jiran waxaa ka mid ah pages halkan aan ka faa'iidaysanaya fursaddan TV-ga, pages aan magacyadooda ku qoran yihiin aanu aan lahayn oo dumarka laga dhaleeceeyo oo laga caayo. Waxaan u caddaynayaa anigu pageka aan leeyahay waa Facebookgayga iyo page isku xidhan baan leeyahay. Dee qofkuna hoos ha u eego fiidyada badanna soo dhigay. Waxaa laygu been abuuranayo ee cay laga samaysanayo hablaha Soomaalida uma geysan, kumana gafin. Wixii dhaliila, qof kasta oo dhaliil qabana, intaadii caytamin, aflagaada dhicin, ii kaalay, dood baan ka yeelana, waan ka niqaashayna, si fiican baan isku fahmayna. Qof kasta oo ii caayay oo xadgudub ii geystayna waxaan leeyahay caf iyo musaamax.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysa, dhaliishan haweenka inta badan aad dhaliilayso ma joojinaysaa?
Anigu hablaha dhaliisha haddii hay saxaan oo iyagu sidaan rabnay noqdaan, wax lagu dhaliilay markaa ma jiro.
Adigu kelmadaadii ugu dambeysay ee barnaamijka maxaad leedahay?
Kelmadeeda ugu dambeysa waxaan leeyahay arrin waqti dheer dadka ay ka qaadatay inaan halkaa ku bayaan, inaan ku caddayno. Waxaa la yidhaahdo guur, gabadhaa la guursadaa, gabadhaa la qabaa, gabadhaana la furaa. Ragga iyo dumarka waxba iskuma darsadaan, ninka unbaa wax bixiya, gabadha waa receiver. Ugu dambeyntiin waxaan leenahay guurka waxay dani ugu jirtaa gabadha in la qabo oo aabaheed iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda xataa waxa ay ka helayaan. Haddii gabadha loo soo furo ama uu dagaal uu dhaco, waxay ku noqonaysaa madax xanuun inay gabadhii guriga kusoo noqoto ayadoo carmala, ayadoo culays. Waxaan jeclaan lahaa inay ogaadaan haweenka cidda ay dan ugu jirto in la qabo oo guri degado, in la qabo oo ay guri ay deganaato, ay nolol yeelato. Ninka culays baa ugu jira, miisaaniyad dhaqaalaa ugu jirta, nafsiyan baa ugu jirta, stress baa ugu jiro. Ragga shaqadooda waa 24 hours, haweenka shaqadoodana waa few hours. U dulqaada gurigaada inaad dhisnaado, iska ilaali inaad si degdeg ah aad aqalkaada uga baxdo.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii caawo aynu halkan ku qabananay ee toddobaadka ee dooda, kaasoo ka duwanaa barnaamijyadeennii aynu halkan ku qaban jirnay oo keliya ta ku saabsanaa su-aalaha ay bulshadu qabaan, gaar ahaan haweenka, inaynu weydiino Cabdiraxmaan Qoys iyo weliba Daaci Saalax oo ay haweenku si weyn uga cabanayaan. Martida halkan fadhida ee haweenka u badan, Cabdiraxmaan Qoys oo Maraykan inooga yimi iyo magaalada Muqdisho, iyo weliba Daaci Saalax oo haweenka in badan ku fadla cadaan, laakiin caawa wax badan iftiimiyey. Dhammaantay iyo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena barnaamijka intaas kusoo gabagabaynaynaa. Wixii su-aale aad qabteen ee suuqa yaalay waa idin weydiinay. Waxaan jecel lahay inaynaan su-aalo dambe barnaamijka wax ka dambeeya idigu noqon. Bismillaahi baari, waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Dunida casriga ah oo maantaba qaado IBS Visa Card.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah. Waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. IBS Visa Classic Card waxaad si fudud uga jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska iyo tareenada caalamka oo dhan. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. 24-ka saac, 7da maalmood, habeenii maalin, waxaa kuu diyaara qaybta adeega macaamiisha oo aad la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasta. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank.